Waa towbadda iyo istikfaarta. Waxaan u baahannahay Ilahay inaan u toobad keenno. Mujtamaceenna Soomaaliga la yidhaahdo, waxaynu u baahannahay horta Soomaali haddaanna Ilahay inaan u toobad keenno. Nin baa waxaa laga sheegay Soomaali dib ha isu waraysato, ismay waraysane. Inaan Ilahay u toobad keennan u baahannahay. Qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo magaalo magaalo iyo guud ahaanba Soomaali Ilaahayna u toobad keentay u baahantay. Meelay joogto, sheekh iyo shariif, madax iyo majo, dhalinyaro iyo waayeel, Ilahay in loo toobad keena u baahanay. Waayo dhibtu way naga hari la'day, waa dhibannahay. Waxaynu noqonay guuraama dege, dad un geeddo ku jiroon degeyn oo colaad ku jira. Waxaad mooddaa in la yidhi dadka wakhtiyada qaarkood isu nasta, xoogaa waa nasateen, maal baad xoogaa tabacdeen, shaqooyin baa abuurteen, caruuraa dhasheen, dee xoogaa intaad dhigtaan isku jeesta, dee iscuna xoogaa wixii dib u burburiya. Toban toban sanaa la nasanaya ama shan shan sano, wax alla waxaynu dhisnay hal mar baynu baabi'inaynaa dam. Marka waxaynu u baahan nahay Ilaahay xaggii dembi aynu ka galnay baa ina haystee, Soomaali inay iswaraysato, Ilaahay u toobad keentay u baahantay. Inayn Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno. Waa dhibannahay, dhiiggeennii waa daadanaya, waa joogsan la'yahay, dowladnimadii waa inoo fadhiisan la'dahay. Reer waliba meel buu maamul goboleed ka samaystay, calanna waa ka taagtay, soo ma jeedid? Waa sii kala gogo-aynaa habeenba habeenka ka dambaysa. Marka waxaan u baahannahay si Ilaahay inoo daba qabto inay Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay cid aan ahayn oo isu keen soo ururin kartana, qalbigeenna isu xaadhi karta ma jirto. Marka haddii Ilaahay isagaa oo addoomihiisa qulubtooda gacanta ku haya, isagaa wax uruuriya, amarkiisu waa kun fayakuun. Soomaali haddaan nahay waxaynu u baahannahay si dhaba inaynu u toobad keenno, Ilaahay u toobad keenno, qof qof u toobad keenno, qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo magaalo magaalo iyo si guudba u toobad keenna u baahanay. Ilaahay usoo noqono, Ilaah kuu toobad keenno, kuu soo noqonnay inaan u baahannahay baan rajeynaya anigu se ila muuqanaysa. Dhibta tan kuma sii jiri karno. Haddii sidaan wax kusii socdaan, magaceenna waa la weynayaa oo dhulkeennii baa la waayayaa oo taariikhda iyo khaaradda adduunka waa ka baxaynaa. Adduunka waxaa ku socdaa iminka isbeddel juqraafigii waa la bedelaya adduunka maanta. Waad aragteen suu ahaa, waad arkaysaan Bariga Dhexe waxaa ka soconaya, xuduudihii iyo juqraafiyadii dowladaha waa ta la bedelaya, waad arkaysaa. Innaguna adduunkaynu ku noolnahay, hoostiisa kuma noolin. Juqraafigaa isbedelaya saameyntiisu kugu yeelanaya. Haddii aad adigu midoobi weydid oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u tashan weydid, waa mushkilad cadiima weeyaan. Siyaasigeennii waan aragnay, xaaladda waddankeenu maraya waynu aragnay. Adduun weynihii ama run iyo been wuxuu raba haynoo sheegee, dhowr iyo 30 sannadood waa layna ka yaaban yahay. Ummad muslimiin ah 100% hal ilaah wada caabudaysa oo aan mushrikiin iyo gaalo iyo kiristaan ku jirin oo hal nebi wada rumaysan oo saa u dhaqmaysa, waa laga yaaban yahay. Haddii lagu yidhaha war maxaa isku dilaysaan, waxay ku jawaabta garan maysa. Alla waxaad qofka ajnabiga ugu jawaabta ma garanaysa. Waxaan u baahanay marka inaan toobad keeno oo Ilaahay usoo noqono. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, wax kale oo wax inoogu hagaagayaan ma jirto. Dowladdeennii waa burburtay guud ee Soomaaliya. Qaran dhisan baynu ahayn, dowlad dhisan baynu ahayn. 91-kii dadku waxay yidhaahdaan gaalaa dumisay dowladdeennii, shisheeyaa dumiyey. May, dembi aan Ilaahay ka galnay baa dowladnimadeennii burburiyey. Qaxa iyo dhibaatada la arkay iyo malaayiinta dhintayna saasaa sababtay. Ilahay markaan dembi ka galnay oo dunuub fara badan la galay oo muddo dheer dembigaasi socday, Ilaahay waa noo carooday. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga caraysiiyeen waa ka argoosanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waddanka wuxuu soo maray marxalad la yidhi jaamacadaha, kuliyadaha milatariga, booliska, iskuullada jaamacadaha la yidhi la qaatay mabda' hanti wadaag ah, Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Bal ummaddan oo jaamacad macallimiin Ruush ah iyo kuwa gaalaha hor taagan yihiin oo dadka waxaa la barayaa Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala, laa ilaaha walxayaatu maada. Ummaddan muslima waxaa go-aan ku qaadatay.
Ciddii markaa talada u haysay hoggaankii oo qofkii ka baydhaa xaaladiisu adagta. Ilaahay mashruuciyad baynu qaadanay, Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo dunuubtii baa banbaxday oo dhello waaweyn oo magacya leh baa khamriga curubo oo kale iyo tumashada aan caadi ahayn, zinada, awlaaddii garacyadeed marka loo taag waayey, dowladda waxay u samaysay meel la yidhaahdo orfana loo sameeyey. Orfan waa af Talyaani, waa garac baan u malaynaya micnaheedu yahay. Meel garacyada lagu ururiyaa la sameeyey. Dee markay zinadu barato oo balaayadaasi isu dhuumato, soo ilmo dhalan maayaan. Dee boqolaal baa ku xaraysnaa. Carruurtan yarda dhallinyaradii qaxa dhalatay garan maayaan, ragga iyaga waaweyn waa garanayaan. Boqolaal baa ku xaraysnaa, carruura ah oo bilaa aabba ah baa ku xaraysnaa, xeradaasay ku xaraysnaayeen. Soo ma jeedin? Filimaan shineemooyin waaweyn baa waddanka laga furay, filimaan oo la daawanayo, wixii la doono la iska daawanayo, la dhigayo. Macaasi iyo dunuub fara badan, heesaha, muusikada, riwaayadaha, khamriga, tumashada, qaawanaanshaha, wax laga sheekeyn kara maaha. Iskuullada waxaa laga yaaba inaad ku garaadsateen idinku raggiina yaryar, gabdhihii iyo xijaabaya waxaa gashan. Markaan iskuulka dhiganayna annagu, gabadha waxay xihan jirtay surwaal iyo shaar gacmo gaaba, timuhuna waa u qaawan yihin. Surwaal iyo shaar gacmo gaaba, timuhu waa u qaawan yihin. Dadku isku mid maaha, waa kale xoog weyn yihin. Gabadhii markaa xoog weyn oo ama buuran waxaa loo beryi jiray dowladda in ay goonno qaadato, leanna sarwaal ku filan ama hadday xidhato way sawirmaysaa jidhkeedu, qof miisaan la wey. Waxay noqonaysaa in la ogolaado meel fog in laga soo ogolaado. Jaamacaadkii waa saas loo madax qaawan yahay, soo ma jeedi? Kooxo dhan oo sportiska ah oo gabdha ah, kuwa orodada, kuwa basketka, wada qaqaawan, dabagaab iyo gacmogaab bay gashanta, timuhuna waa u qaawan yahay. Ilahay baa lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Waxaasi sanawaad bay socdeen, sanawaad. Waxaa la yidhi markii dambe ragg iyo dumarku waa siman yihin. Waxa la yidhaahdo dhaxalka thuluth iyo sudus iyo rubuc iyo waxba kama jiraan. Waxaas waa la siman yahay, rag iyo dumar waa bini aadan, waxaasi ma jiraan. Culimadii diiday madaxaa loo caseeyey, waa tii 75-kii la laayay. Waxaasi waa soo socdeen. Ilaahay wuxuu qadaray marka in marka miisaanka iyo xisaabta intay nagu buuxsanto, carada Ilahay nagu dhacdo subxaana wa tacaala. Afkaa dhulka naloo geliyey. Marka sidaynu u qaxnay marka maba inaan toobad keeninba, waa inaan toobad keennaa. Dee malaayiin qof baa dhintay. Waxaa la leeyahay gaalaana dumisay oo gacmo shisheeyaa waddanka Soomaaliya. War naga isduminay, Ilaahay isku dirnay, ku caasinay, toobadkeen baynu u baahanay. Waa la kala fiigay, malaayiin qof baa dhintay, innagaba isbaabi'inay, hubkii aynu haysanayn isku baabi'in. Qur-aanka maku aragtay? Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Gacmahooda ayay aqaladooda ku kharibayaan. Markaasaa annagaa gacanteenna dowladdeenni iyo dalkeenni iyo dadkeenniba ku baabi'inay, innagaa isdilnay. Gaalo Maraykan iyo Ruush iyo Faransiis inoo yimid oo Soomaali xabad kala daalamiyaa jira? Marka xoogaagii dhacay laga reebo Xamar, innagaa isbaabi'in, qabiil qabiil u kala baxnay, baabah baanu iska dhignay, ebir baanu iska dhignay. Markaasaa sharaftayadii jawhar baanu ahayn qaali ahoo dahab ah oo adduunku daawado, ceebteennii baa loo dhacay, badihii baan ku dhammaanay, gabdhaheennii baan dad aan kufu ahayn oo gaalo iyo balaayiya gacanta u galay, wiilasheennii saasoo kale waa baaba'nay, aqoonteenni waa baaba'day, kaydkii dowladda nooc kasta uu yahay, taariikhdii Soomaaliyeed, hantidii iyo malaayiintii, dahabkii ummadda Soomaaliyeed, ila waddan dhisan buu ahaa, dahab baa yaalay, intaas oo kumanaan kiilo oo dahabaa yaalay, milyanis lacag abaa taallay, taariikh baa taallay ilaa iyo wakti fog Soomaalida madxafkoodii taariikh baa taallay. Ma isweydiisay wixii aawe? Waxaan garanayaa dowladdu markay burburtay, manhajkii Soomaaliya bay hay-ada yimaadeen, waxbarashada min dugsi hoose ilaa jaamacad. Markaas hay-addii waxay tidhi: "Lacag baan idinka siisanaynaa ee manhajkii noo keena." Bugaagtii manhajka baa la raray, waa la keenay, diyaaradaha lagu qaadi jiray. Ma fahanti? Gobollada qaarkood bay diyaaraduhu ka kici jireen. Manhajkii marka waddanka laga nadiifiyey oo laga qaaday, manhaj wuxuu ahaa Africa oo dhanba ka sarreeya manhajkeeda oo yaab leh.
Secondary-ga qofka ka baxa Soomaaliya, Afrikadan ninka jaamacadda digriga labaad ka haysta waa ka sarreeyey. Ninka jaamacad ka baxan iska dhaaf warkeeda, aqoon-yahanada si ah, dhakhaatiirtooda. Airportka Muqdisho iyo dekadaha waxaa laga rari jiray daawooyinka. Indhahaygaa waxaan saaray kaniinka antibiotic-ga ah, ampicillin, tetracycline, iyadoo Kenya loo rarayo, Soomaaliya u rarayso, made in Soomaaliya. Maacuunta la rarayo, dharka la rarayo, waddanku dhoofinayo aadan malayn karin. Muuska iyo khudaarta la dhoofinayo ee Soomaali ay ku qorantay dibadaha loo dirayo malayn kari mayse. Waddan wax soo saar leh oo yaab leh oo caalami ah. Caanihii waddanka, xoolihii, wax aan caadi ahayn waddankanaasuu ku socday, laakiin Ilahay baa lagu caasiyey subxaana wa tacaala. Wixii maanta ma jiraan. Waddanku markuu burburayey, inta warshadada Soomaaliya ku taalla ma taqaanaa? Dhowr iyo 60 warshadood baa Soomaaliya ku yaallay oo yar yar iyo waaweyn leh. Markay dowladdu burburaysa waa dhowr iyo 60, maaha hal iyo laba iyo waxaas maaha, waa waddanka ku yaallay. Heerka aynu joognay iyo nicmada Alla ina siiyey, innagaa isbaabi'inay. Sidii marka loo kala qaxay, laysma waraysanba. Nin baa waxaa lagu yidhi, "Wareedhe, islaantaadu waa qoloma?" Saan isugu badhaadhnayba qolomaa tahay ma dhihin buu yidhi. Sida aynu u qaxnayba isma waraysanba. Aan toobad keenno, Ilaahay usoo noqono, si aynu bal salka dhulka u dhigno oo nolol rasmiya u helno. Inagu gabownaye, bal kuwa da'da yaree jooga iyo kuway dhali doonaan, bal inay nabadgelyo iyo amni ku hana qaadaan oo wax ku tabcadaan aan ka shaqayno. Ilaahay Yuhuud markay kibirtay muxuu ku sameeyey? Wuu kala firdhiyey subxaana wa tacaala, soo ma? Reer Saba, Yamantan aad arkayso, reer Sabaa deganaa. Saba ma kale Qur-aanka waad ku aragteen, laqad kaana fii Saba'in. Soo Qur-aanku ma arag? Saba waxaa Ilaahay ku sheegay arrin cajaa'ib ay lahayd, barwaaqada. Waxay mufasiriintu sheegaan beeraha ku yaalay biyo xireenkaas iyo beerihii ku dhowaa, qofka dumara albaabka markay ka soo gasho, madaxa waxay ku soo qaadan jirtay sallad ama dembiil bay saaran jirtay, iyadoo aan geedka laacin, dhulkana wax ka qaadin. Hadday albaabkaa ka soo gasho, kaa ka baxdo, dembiishii u buuxday bixi jirtay. Nimcadaasaa usoo daadanaysa keliya, barwaaqada, amniga. Hadday safraan, haraad ma leh oo gaajo ma leh, magaalooyinkii baa isugu dhow dhow, barwaaqo bay haysteen. Maxay yidhahdeen marka? Rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahayow safarka noo kala fogey. Waa maxay? Magaalaan ka tagnay, magaalo kale aan tagnay, ma haraadayno, ma gaajoonayno, ma daalayno. Macquul maaha aan daalno oo gaajoonno oo haraadno, noo kala fogey magaalooyinka. Baacid bayna asfaarina. Sidaas nimcadii baa la xajin waaye, Ilahay baa lagu caasiyey. Ilahay muxuu yidhi? Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Biyo xireenkii baa inta la jebiyey ayuu dadkii iyo deegaankii iyo duunyadiiba waa qaatay. Haddaad hadda tagto Yaman, Ilaahay ku geeyo, basadu Ma'rib soo fiiri biyo xireenkii ku yaallay, bal soo eeg beerihii meeshaa ku yaallay. Ilaahay ciid madow iyo geedo qodxanya leh iyo geed xamur la yidhaahdo oo kharaad oo gobka u yaro eg oo qodax leh baa dhirtii oo dhan laga dhigay. Wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil. Barwaaqadii meeshaa taallay adduunkaa lagu kala firdhiyey, qaxoonti bay noqdeen. Shaya marad shara marad. Waxaan u baahanay marka haddaan Soomaali nahay, dadka kama liidano, dadka ugu caqliga badan baynu nahay, dad quality wanaagsan baynu nahay, Afrikaanka dadka ugu quruxda badan baynu nahay. Sooma idin garan? Xitaa innaga dhexdeena haddaan nidhaahno hebel iyo hebel baa fool xun, halkaa markaad timaado warkaas waa dhammaaday, warkaas waa dhammaaday. Ya halkan Carab baynu ka nahay, ood aragtay. Ya dadka caqliga iyo garashada iyo dhiigga iyo dadnimada dad caadiga maaha dadka Soomaaliyeed. Waxayna haysta Ilahayna u toobad keeno. Haddii kale sida tan waynu isnacaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dembigeennu wuu sii ilbaxayaa. Dembi ilbaxa weligaa maarata wuu sii ilbaxaya. Waxaynu samaynayna waa ka sii daraynaa. Social media waa adiga daawanaya, waa laga sii daraya maalin maalinta ka dambaysa. Waxaa loo samaynaya sida Ilaahay loogu dhiiranaya waa laga sii daraya. Wixii qofkii dembiga uu sameeyey buu kibir ka sii qaadaya haddana. Micnaheedu waxaa weeye, haddaanu afka ka dhihin xitaa Anaa saas yeelay, Ilah wax maiga qaadi kartaa wey? Ila Ilahay waxaan kuma banayna. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, Allah aanu toobad keeno. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wixii idinku dhacay ee musiibo ah idinkaa kasbaday baa Alla yidhi subxana wa taala. Aniga idinma dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay cidna ma dulmiyo. Markaas Alla wuxuu leeyahay wayacfuu can kaiirin. Wax badanna Alla waa idinka cafiyey subxana wa tacaala, wax badanna waa idinka cafiyey. Dadkuma wada xuma. Aankaan Soomaali hala toobad keento, kulligood ahlu naar inay yihiin maaha Soomaalida, kulligoodna dembiilayaal ma aha. Laakiin Soomaalida waxay tiraa dabkii munaafiq shido yaa ku gubanaya? Mu'min baa ku gubtaa la yidhi, soo maaha? De qaarkeen wixii uu sameeyo innagan waa u qoolannahay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka haddii aynan inagu isqabanin, xaaladeennu waa khalaas. Bal Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowmu Huud muxuu ku halaagay? Alle subxaanahu wa tacaala qowmu Thamuud muxuu ku halaagay? Reer Luud iyo qaryadii qaryatu Luud maxaa lagu halaagay? Rag rag wax ka doonay, soo maha? Rag rag wax ka doonay baa lagu halaagay. Alle subxaanahu wa tacaala Fircoon muxuu ku halaagay? Reer Bani Israa'iil kulligood Ilahay markuu ka soo sheekeeyey muxuu yidhi? Fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kasta dembigii uu galay ayaanu ku qaadnay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Kuwa aan halaagnay waxaa ka mid a kuwa iyagoo iska degan magaalooyinkoodii, miya magaalo dhaqan, cirka waxaanu kaga soo daadinay dhagxan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida kuwo ay qayla qabatay. Jibriil baa loo soo diray, hal mar ku qayli baa la yidhi. Hal mar buu ku qayliyey, wadnihii baa dilaacay, sankaiyo afkii dhagahay dhiig ka keeneen waa dhaceen. Alle wuxuu leeyahy wa minhum man khasafnaa bihi alarda. Waxaa ka mida kuwa dhulka aan la goynay baa ka mid a. Wa minhum man aqraqnaa. Kuwa aan biyo ku hafinay oo biyo ku qarqinay baa ka mid a. Maxaa lagu aayadda lagu gebagabeeyey? Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum. Ilaahay mid subxaana wa tacaala dulmiyey ma aha, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Laakiin naftooda iyagaa dulmiyey. Ummaddaasaa loo halaagay, ilaga iyagaa naftooda dulmiyey. In saa loo galana iyagaa mutaystay. Mar kale Alle muxuu leeyahay? Mimaa khatii'aatihim uqriquu. Gafafkooda sababtood, sababtii ay sameeyeen, gefkii iyo dembiga ay sameeyeen sababtii ayaa uqriquu loo hafiyey oo biyo loogu maasheeyey. Fa udkhiluu naaran, dab naaraa la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara. Ilahay ciqaabkiisii markuu ku dhacay, wax u hiiliya, wax ka qabta waa waayeen. Soma jeedid? Waa baaba'een, wax ka qabta waa waayeen. Ila Ilahay amarkiisa hadduu yimaado, war imanaya ma jirto. Dadku waa dambaabayaan. Lama laha maxaa u dambaabaysaa, laguma le adiga, lagumana odhan karo dembi kaama dhici karo. Waayo bani aadam baa ta, waad gafaysaa, nusqaan baa kugu jirta. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bani aadam kulligii waa gef badane, kuwa gafana waxaa u khayr badan kuwa toobad keena. Nebigu xadiidkan wuxuu leeyahay, bal eeg, low lam tudnibuu, haddii aydinaan dembaabi lahayn oo dembi idinka dhici lahayn oo toobadkeen aydan samayn lahayn, ladahaba Allahu bikum, Ilaahay idinka waa idin qaadi lahaa oo idinla tegi lahaa, adduunkaa laydinka qaadi lahaa. Wala jaaa biqowmin yudnibuun. Wuxuu Alle la iman lahaa dad dembaabaya, fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum, oo markaa Ilahay intay dembi dhaaf weydiistaan Ilahay u dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Adiga waa dembaabaysaa, laakiin istaba qabo. Ilahay qofka muminka markuu ka hadlayey, in aladiina taqow idaa masahum taa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya haddii shaydaan wareegaya xuma ku taabto ay khaldamaan, markiiba waa isqabanayaan: war soo adiga dambaabay, soo adiga waxaa sameeyey, war Allah u toobadkeen, waa caynka kan. Waa tii uu nabigu Allah lahaa subxaana wa tacaala. Albaabka toobaddu marka waa furanta. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Soo ma jeedid? Toobaddu albaabkeedu waa furan yahay. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay waa axadka addoomihiisa ka toobad aqbala. Markaas weli waxaa lagugu sii bishaaraynaya, eeg, wayacfuu can asayi'aat.
Xumaantana Ilaahay waa axad ka dhaafa. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaa samaynaysaan Ilaahay waa ogyahay. Adiga laftaada hadda markaad fiiriso, bal maalintaad qaangaadhay ilaa maanta wixii dembi kaa dhacay makuu noodgaraysan yihiin? Wax badan baad ilowsantahay, sooma? Wax badan baa ilowsantahay. Sidaa awgeed baa Nebigu wuxu yhi sal alla alayh wasalam, Ilaahay addoomihiisa fursad buu siiyaa habeenkii. Muxuu yidhaahdaa? Gacantiisa u fidiyaa: "Addoommahaygiiyow, mid maanta khaldami ma jira aan u dembi dhaafo?" Maalintiina waa sidaa si lamida weeyaan. Laakiin towbadda markaad caafimaad qabto haddaad diidid, naftu markay ku qabato laga aqbali maayo. De halkaa ay soo gaarto. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana wala ladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad Ilahay kama aqbalayu leey subxaana wa tacaala kuwa markay naftu qabato dhahay haddaan toobad keenay, tii Fircoon oo kale: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin." Fircoon muxuu yidhi? "Haddaan toobad keenay, haddaan wixii la ii sheegay ogaada." Ma haddaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala laga aqbali maayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u baahannahay marka towbadda albaabkeedu waa inoo furan yahay, Ilaahay weli ma xirin. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yugargir. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Intaanay qoraxdu gabal u dhac ka soo bixin ama ay naftu halkaas qofku dhuu yeerin, qarrac aan dhihin, Ilahay toobadda waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahana marka ina Ilahay u toobadkeen. Shuruud bay toobaddu leedahay. Dembiga horta aad haysid faraha kala bax, waa kow wax lagaa rabo. Labo, go'aan qaado inaadan dib ugu soo noqonin dembigaas isaga ah. Wixii cid aad ka dulmisay haddii aad u celinayso, u celi intaan geeridu kuu iman. Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala isfudaydi oo Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa oo ku barayaa naxariis badan agtiisa inay taallo. Cadhadiisa iyo naxariistiisuna waxaa haalib ahoo badan naxariistiisa. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay naftiisa naxariis buu ku qoray. Annahu man camila minkum suu'an, qofkii idinka idinka midoo xuma sameeya, bijahaalatin, si jahaalaha u sameeya, uma taaba min bacdii, kadibna ka toobad keena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii xumeeye hagaajiya, fa annahu gafuuru raxiim. Ilahay subxaanahu wa tacaala saas toobada u aqbal. Ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu lmutatahiriin. Ilahay toobada waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay muslimka iska daa: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaa ku tirahdaan kuwan gaaloobay, haddii aad ka joogsataan xumihii aad ku jirteen oo Alla usoo noqotaan, dembigiina Alla waa dhaafayaa, wixii idiin hormaray Alla waa dhaafaya. Ilaahay wuxuu inaga rabaayo inoogu yeeraya inaan u toobad keeno. Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, Alla wuxuu doonaya inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa kale laakiin shayaaiintahay inay idinaan toosnaan bay doonayaan oo leexataan. Ilahay wuxuu tilmaamay rajada addoomihiisa uu rajo gelinayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga naftooda ku xadgudbay waxaad ku tiraahdaa: laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dembi o dhan Alla waa dhaafaa, inahu huwa algafuuru raxiim. Habeenkii niska dambe sanadka habeenadiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaa buu kusoo degaa, addoomihiisuu la hadlaya: waryaa dembi dhaafi weydiisanaya u dembi dhaafa, waryaa wax i su'aalanayo aan siiyaa, yaa i baryayo aan ajiibaa. Saasuu odhanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa muminka laga rabaa marka, nebigu wuxuu yihi sal alla alay waslam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan Ilaahay inuu ducada idinka aqbalayo. Waclamuu ana Allaha, ogaada Alle subxaanahu wa tacaala, laa yastajiibu, Ilaahay ma aqbalo ducada qof qalbigiisu maqan yahay oo mashquulsan yahay. Ducada Ilahay aqbalaya waa duco qalbigiisu xaadir yahay, qalbigaagu xaadir yahay buu Ilahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahan nahay nebiga inaynu fahanno, isagoo rasuulkii Ilaahay sal allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ina barayaa siduu Ilaahay ugu toobad keeni jiray, dembi dhaaf u weydiisan jiray. Wallaahi, waa dhaaranayaa nebigu, fiiri, wallaahi baan ku dhaartay, innii la astakfiru Allah, Ilaahay wuxuu igu og yahay oon ku dhaaranayaa buu nebigu lehy sal alla alay wasalam, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa.
Wa atuubu ilayhi, waa u toobadkeenaa, fi lyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara, 70 jeer in ka badan. 100 jeer subixii wuxuu odhan jiray subax kasta markuu tukada kadib: "Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh, astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Waa 100 jeer. Galabtii 100 jeer: "Astaqfiru Allaha wa atuubu ilayh." Subixii 100 jeer: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Haddana 100 jeer galabtii ah. Subixii 100 jeer: "Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih." 100 jeer subixii, galabtiina 100 jeer. Xadiidka Alimaamu Nasai uu soo saaray keyrkii, 400 oo wuxuu akrin jiray oo adkaara oo kale: 100 jeer subxaana Allah, 100 jeer alxamdu lilah, 100 jeer allahu akbar, 100 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa subixii qoraxdu intay soo bixin iyo galabtii qoraxdu intay dhicin. Qofkii akhriya 100 geela, 100 farda ah, waxaasoo khayraada inuu sadaqaystay buu la mid yahay nebigu sal alay slam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, saxaabi kale, markuu meel nala soo fadhiisto, afkiisa waxaan ka tirin jirnay 100 jeer: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim." Ilaah i dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, tawaaburaxiim baa tahay. 100 jeer afkiisaan ka tirin jirnay: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim." Markuu meel nala soo fadhiisto nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay toobadkeenka addoonkiisu waa ku farxaa, sida qof isagoo dhul bahgooye ah oo cidlo ah oo dad iyo duunya joogin maraya oo geed la harsada lahayn, sadcaal ah oo awrkiisii wata oo raashinkii biyihii u saaran yihiin, awrkii intuu ka baxsaday, intuu doondoonay oo raadceeyey, uu waayey, uu iska soo noqday, waa cagameel ku gaari mayside, geedkaa hoostiisa isaga dhimo, naftu ha kaaga baxdo intaad cidlo gaajo kugu duliheed haraad. Oo isagoo geedkii hoos jiifa awrkii isa soo dultaagay, farxaddii buu hoggaankii awrka qabsaday. Meeshuu dhihi lahaa: "Ilaahayow, anigu addoonkaagii baanahay, adigana rabbigay baa tahay," farxaddii buu ismadax maray. Markaasuu muxuu leeyahay? "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaa baan ku ah. Farxaddii baa isdhex martay gebigiisiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu u toobad keeno, farxadda addoonkaasi awrkiisii usoo noqday ku farxayo, farxad ka weyn buu ku farxaya. Hadda adigoo masaajid ku tukaday, weligiia aan gaari ku soo gelin, wax gaari la yidhaahdo aan ku soo gelin, xoogaa baa shaqaysay, waxbaa isugu kaa toosay, bahal gaari ah dhac baad iibsatay. Waa maalintii kuugu horreysay baabuur aad leedahay, bismi illahi raxmaan raxiim, shukaantiisa aad qabatay iyo steerinkiisa waa soo kaxaysay, gaarigii baa baratay, masaajidkan aadayaa baa ti halkaana ku baakintay, masaajidkaa soo gashay. Salaaddii markaad ka baxday, kabihiina waa lagaa xaday, gaarigiina waa lagaa xaday. Kabihii aad ku socon lahayd laxad, gaarigiina la qaadayba. Waad soo baxday, bal ka warran fajacaas. Waad warwareegtay, war gaarigii maaragtay lambarkaa lahaa noocaas ah, halkan aan dhigay furi, war maadan dhigin. Dadka qaarkood, war gaarigii wiish ma qaadin, war wallaahi waa dhigay anaa huba ba. Masaajidka soo gal, Sheekh Cabdirashiid u imo, gaari ma aragtay? Sheekh Cabdirashiid uu ku yidhaha, war gaariba kuguma ogeyn, goormaad gadatay? Haddana aad tiraa, waan maalin baan iibsaday oo wakaasoo dee gaariga annagana maana arag lagu yidhaahdo. Adigoo quustay quusteeto cagcaddaan isaga lugeynaya baa lagu yeeray, kaale kaale. Baabuurkii xoogaa meesha baakinka cirir noqotay, waa ka halkaa ku jiree, hoo furihii soo kaxaysaa lagu yidhi, kabihiina waa kuwan baa lagu yidhi. Ka waran farxaddaada? Alxamdulilah.